Dalka Soomaaliya markii uu galay burburka, waxyaabaha ugu weyn uu lumiyey waxaa ka mid ah diyaaradihii ugu horreeyey ee dalka ka shaqaynayay ee sida gaarka u lahaa. Halkan waa Uhuru Park ee waddanka Kenya, waxaana gadaal kaaga muuqda diyaaradda Somalia Airline oo halkan ku baakiman, isla markaasna dadka ee dalxiiska u imaanaya ay sawiro ku galaan. Waxyaabaha cajiibka ah ayaa ah in dowladda Soomaaliya ay iska bixin weysay lacagtii baakinka muddo 30 sannadood ka badan, islamarkaasna diyaaradda halkan lagu haysto, waxaana dowladda Kenya ay u adeegsanaysaa in dadka dalxiisayaasha ay sawiro ku galaan. Astaanta calanka Soomaaliya ayaa ka muuqata. Waxyaabaha ay tari karto haddii waddanka la geeyo waxaa ka mid ah in si dhaxal ahaan loo tuso dadka, islamarkaasna jiilka soo koraya iyo kuwa hadda joogaba loo sheego in waddankooda ay haysteen diyaarad oo Somali Airline ah, islamarkaasna markii uu waddanka burburka galay ay lumisay dowladda. Sheekadan waxaan ku dul istaagi doonnaa diyaaradda Soomaaliya Airline, sababaha ugu waaweyn ee halkan u yaalaan iyo sidoo kale waxyaalaha ay la gudboon tahay dowladda Soomaaliya si ay dib ugu soo ceshato diyaaraddeeda. Hadda waa qalfoofka oo keliya, matooradii iyo waxyaabihii ku dheganaa waxaa loola baxay sababo la xiriira in ay dowladda la bixi weysay lacagihii baakinka. Soomaaliya Airlines waxaa la aasaasay 5-tii Maarso sannaddii 1964-tii, iyadoo duulimaadka diyaaradaha qaranka Soomaaliya ee xurnimada qaatay ka mid ahaa. Dowladdii rayidka aheyd ee dalka markaasi ka jirtay iyo Ilitiliya waxay shirkadda ku lahaayeen saamiyo siman oo 50% u dhigma, sida ku cad heshiis 5 sannadood ah oo ay kala saxiisadeen dowladda iyo Ilitiliya. Ilitiliya waxay siisay diyaaradda taageerad farsamo oo lagu caawinayo amaba lagu kaabayo diyaaradda, sida uu sheegay maamulihii Soomaaliya Airlines ee xilligaasi jiray, Cabdilaahi Shire. Shirkadda xamuulka qaada waxaa loo aas-aasay ugu horreyn si ay si hufan uga xirto caasimadda Muqdisho, isuguna xirto gobollada dalka, waddamada caalamka oo ay ka mid yihiin Yurub, Masar, Nairobiya, Etoobiya iyo dhulal kale ayay u kala safri jirtay iyo magaalooyin waaweyn. Sabriye Axmed waxa uu ka mid yahay dhallinyarada ku nool waddanka Kenya, waana guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed Koonfur Galbeed ee waddankan Kenya. Waxa uu ka mid yahay dhallinyarada naadirka ee taariikhda Soomaaliya Airlines wax ka xasuusta. Halkan Uhuru Park oo aan kala kulannay waxa uu ka sheekaynayaa sababaha halkan u taalla iyo fursadda iyo waxa ay dowladda la gudboon tahay.
Mustaqbal Media, walaalkay Maxamed Faranse, aad baa u mahadsan tahay. Saa la socotaan, diyaaraddan waa dhaxalkii ka haray taariikhda Soomaaliya. Waxaase laakiin wax laga xumaadaa oo qof kastoo Soomaali ah oo damiir leh oo dhiig Soomaalinimo uu ku jira markuu halkan yimaado uu arko jiilkii shalay iyo ka maanta iyo kii ka mustaqbalka soo socdaee Kenyaanka ee u soo daawashada taga oo malaayiinta qof ka kooban, dhaxalkii Soomaalida ay lahayd, isla mar ahaantaana taariikhda diyaaraddani ay ku sutan tahay ama lagu haysto ama halkani ay u taallo ama loogu dhigay madxaf ka mida taariikhda Kenyaanka loo soo daawasho taga ah, wax kale maahan in Soomaaliya ay bakinkii diyaaraddan dowlad Soomaaliyeed oo dhaqaalihii diyaaraddan lagu lahaa bixin weyse in la waayey. Saa darteed ayaa maaragtay daafaha caalamka loogu imaadaa ama beerta weyn ee Uhuru Park ee magaalada Nairobi. Annagase laakiin kuma faraxsanin haddaan nahay jiilkii Soomaaliyeed, dhallinyaradii maanta mustaqbalka ah. Laakiin waxaan halkan fariin rabaa inaan ugu diro Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulley haatan waxaa nasiib u helay carshiga Soomaaliya ku fadhiyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane Xasan, waddanka waxa ka socda waa naqaanaa, gudihiisa dibaddiisa waa naqaanaa. Dhaqaalaha waddankan annaga hadda annaga aan joogno ah, dhaqaalaha ugu badanee yaallo waa dhaqaalihii Soomaaliyeed. Waa marka laga soo tago ganacsatada muruqmaalka, marka laga soo tago dhaqaalaha kale soo labay waa dhaqaalaha siyaasiyiinta ay keenaan. Waay kuwii kaa horreeya ha noqoto, kuwa kaa dambeeya ha noqdaan, kuwase maanta adiga kula joogaba ha noqdaan. Dhaqaalahaas wuxuu maanta suurtagelin karaa ceebtan Soomaaliya inuu asturo, malaayiinta dollar ee Soomaaliya maanta lagu bixiyo, burburkeeda lagu bixiyo, inuu maanta asturo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanaynaa, anigoo ku hadlaaya magacii jaaliyadda Koonfur Galbeed, Titlekii ugu sarreeya adeegsanaya. Insha Allahu tacaala, mas-uuliyadda shakhsiyan inaga saarana reer Koonfur Galbeed ahaan waan u istaagi doonaa haddii Ilaahayno sidii ceebtan Soomaaliya loogu asturi lahaa. Dowladdana uu maaragtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maaragtay mas-uulka u yahay uu ugu sarreeyna, waxaan ugu baaqaynaa inay u guntadaan, ummadda Soomaaliyeed isku keenaan sidii ceebtan loo asturi lahay, fadeexadan loo asturi lahay uu maaragtay u istaago madaxweynaha. Aad buuna u mahadsan yahay, dadaalkiisana waan bogaadinayna. Waan ognahay waddan 30 sano ku dhowaad burbursanaa buu madaxweyne u yahay, iyadoo caqabado badan ay jiraan, laakiinse taasi macnaheedu ma ahan in maaragtay Soomaaliya dhaxalkeedii maaragtay la baabi'iyo.
Maxamed Nuur Faransa, Uhuru Park, waddanka Kenya, Mustaqbal Media.